Waxyaabihii mucjisaadka ahaa ee aanu ku aragnay dhismayaashii ku gubtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa in dabkii baaxadda lahaa ee ka kacay suuqaasi ay ka badbaadeen kitaabo isugu jira axaadiis iyo kuwa Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo yaalay maktabaday ku sugnaan jireen culimo uu ka mid ahaa Sheekh Cumar Diriir. Waxaana xusid mudan in maktabadii iyo dhismayaashii ku hareeraysnaa halkaasi ay basbeeleen. Sidoo kale waxaa dabkaasi ka badbaaday Masjid Nakhiil. Haddaba mid ka mid a goobjoogayaashii ee aanu kula kulannay maktabadda ayaa ka hadlay arrintan.
Walaal, haddaan warbixin idinka siiyo, kitaabadii waad aragtaan, kalaamkii Alle, wixii kale waad aragtaan, way shufbeeleen, waad aragtaan meeshii ay ku jireen, waa halkaa gubatay, wax ka hadhay ma jiraan. Laakiin kalaamkii Alle waad aragtaan, midh muu noqon, waa ka halkaa yaalla, midh muu noqon. Ilaahay baa wax Ilaahay ilaashanayo weeye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Wixii kale oo dhan way gubteen, laakiin kitaabkii Ilaahay ayaa ka badbaaday meesha.
Adigu waxaad ka mid tahay ganacsatadii goobta?
Haa.
Intee oo hanti leeg, imse meherood baa kaa gubtay?
May, anigu waxaan ahaa adugu dadkii meheradaha, shaqaalihii meherad ka shaqaynaya goobaha, hadday tahay gudaha, dabadda wax kasoo iibi, gudaha keen. Marka adugu dee shaqaalihii meesha baan ka mid ahaa, adugu goobta shaqaalihii joogay baan ka mid ahaa.
Waayahay, iminka goobtan laga soo gurayo kutubta, hoolkay ku jireen waa caynkee? Isagu mid gadbadbaaday miyo mise waa mid shufbeelay?
May, waa mid shufbeele, mid badbaaday maaha, mid shufbeele buu ahaa. Kitaabadaasna waanu la yaabnay dee anu markaan aragnay iminka ma hoosta laga soo guro, isagoo caadiya la soo guro, kitaabadii caadiya la soo guro, adiga arkaya oo kuwa wixii kale ku jireen way gubteen, kitaabada unba ka badbaaday, wax kale kama badbaadin.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.